Iyo dhammaan martisharafta kale, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ugu horeyn waxaan halkan kusoo dhoweynayaa ururka Saaha iyo xubnihiisa ee maanta ku qabsanaya shirkoogii afraad. Waxaan kusoo dhoweynayaa Jaamacadda Hargeysa. Waxaan leenahay soo dhowaada Jaamacadda Hargeysa. Mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa Saaha inay sanadkan u doortaan Jaamacadda Hargeysa inay martigeliso shirkoodaas. Taana aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaan wax ka yar taabto Jaamacadda Hargeysa, runtii waxaa la asaasay 2000 ayaa la asaasay. Ilaa hadda waxay ahayd mid shaqaynaysa oo bulshada wax badan kusoo kordhinaysa, hadday tahay arday xirfadlaayo lasoo saarto, hadday tahay research iyo daraasado la sameeyo, iyo hadday tahay community service ummadda la siinayaba. Intaaba aad bay ugu shaqaynaysay. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay 10 kuliyadood iyo laba institute, hal center iyo 15 xafiis oo aan nidhaahno support officeska ayay ka kooban tahay. Ardayda ku jirtaa tiradoodii hadda waxa weeyaan waa 8000. Shaqaalaha ka howlgala Jaamacadda Hargeysa waa 600 oo qof oo iskugu jira shaqaalo maamulka ah iyo shaqaalihii academiga ee macallimiintu ay ku jireen. Programyada runtii bixiso aad bay u ballaaran yihiin. Waa laba qaybood: waa qayb undergraduate iyo qaybo postgraduate. Marka undergraduate-ka waxaa baxa 27 program oo undergraduate ayaa baxa, oo haddaan ka xusana 27-ka sideed ka midi waxa weeyaan waxay la xidhiidhaan caafimaadka. Programyada postgraduate-ku aad bay u badan yihiin, waa 25 program oo postgraduate. Saddex ka midihii waxay la xidhiidhaan iyagana caafimaadka la xidhiidhaan. Programyo kale waxaa jira jaamacaddu ay la sameyso jaamacadaha dibadda. Waxaa ka mid ah jaamacad ku taal Turkey, waxay la wadaa saddex program oo caafimaad ah oo residence ah oo isbitaal ka socda. Waxaa ka mid ah jaamacadda Rafa oo Bakistan ah, waxaan la wadnaa ophthalmology oo laba qaybood, oo qayb post graduate diploma ah iyo qayb masteraba waan la wadnaa. Jaamacadda Bahir Dar waxaan la wadnaa hal program oo la idhaha construction engineering ayaan la wadnaa. Marka jaamacaddu markaad eegto, waxay leedahay hal lab oo weyn oo iskugu jira scienceskii, caafimaadkii, engineeringkii iyo ICT diiba iskugu jiraan. Waa lab weyn. Jaamacaddu waxaa kaloo leedahay laba library, mid hadda functional ah, okay, oolkaa, iyo kuwa hadda la dhisayo oo dhismihiisu gebagebe ku dhow yahay, oo runtii noqon doona mid casri ah oo ka duwanaanaya kii hore, lana jaan qaadaya nidaamkan casriga ee technologygu uu hogaaminayo. Waxaa kaloo jaamacaddu leedahay hal center oo ardayda ka baxda jaamacaddu lagu siiyo training oo la idhaa shaqada intaanay tegin lagu tababaro ayay jaamacaddu leedahay. Sanad kastana arday baa la geeya. Jaamacaddu waxaa jira mashaariico ay la wado jaamacado dibadda ah oo fara badan. Mashruuca ugu weyn ee hadda socda waxaa la idhaha BSU, waa Denmark baa maalgelisay, waxaana weeyaan Building Stronger Universities. Programkaasi runtii wuxuu xoogga saarayaa in la dhiso aqoonta iyo xirfadda researcherska, oo hadda waxay aada nooga caawinayaan in caafimaadka xirfadlayaashooda in aada loo dhiso. Waxay naga bixiyeen afar shan PhD oo caafimaad ah, shantuba PhD caafimaad yihiin ayay programka naga bixiyeen. Waxay naga support garaynayaan facilitieska ama loo baahanayo researchka oo dhan ayay runtii naga caawinayaan. Xaggii ICT da ama ICT infrastructure projectka aad buu inooga caawinaya. Marka waxaa la doonayaa inaynu jaamacadaha hore uga faa'iidaystay oo la jaan qaaday technologygan casriga ah inay inaguna qayb ka noqono ayaynu doonaynaa haddii la idhaha. Waxyaalaha kale mashaariicka waxaa ka mid ah peaceka, educationka, Iyo climate change-ka mashaariico la xidhiidha isaguna socda. Waxaa kaloo bixisaa jaamacaddu mashaariico kale oo la xidhiidha xagga legal aid-ka oo dadka danyartaa lagu siiyo adeeg sharciyeed oo free ah. Markaa runtii jaamacaddu intaa haddaan ku dhaafo, waxaan usoo yar noqonay bal ciwaanka maanta ama tiimkan laga hadlayo, conventionkan oo runtii ahmiyad gaara u leh Jaamacadda Hargeysa iyo waddankaba guud ahaan u leh. Markaad eegto warbixinada ama researchada laga sameeyey, waxay sheegayaan imika tii World Banka 2020 sameysay, 30% waxay dadku u dhintaan waa xanuunada non communicable diseaseka sida macaanka, dhiigkarka, kansarka, waxyaalahaasa imika nagu soo badanaya. Daraasad ay sameeyeen qolada Pharo Foundation, laba cusbitaal oo mid Hargeysa, cusbitaalka weyne Hargeysa iyo cusbitaalka Burco, ayaa waxay ku sameeyeen bal dadka had iyo jeer imanaya xanuunada ugu badani, 18% waxay noqdeen dadka xanuunada non communicable diseaseka qaba ayay ahaayeen, weliba special ugu badan yahay macaanka iyo dhiigkarku. Marka runtii waxaad dareemi kartaa dee ahmiyad inuu culays badan ummaddii ku hayo. Jaamacaddu role weyn ayay runtii ka ciyaartay inay bal ogaato xanuunadan iyo heerkay taagan yihiin, maxaa u sababa. Imika waxaa jira daraasad ay sameeyeen laba qof oo ka mid ah jaamacadda ama macallimiinta, Doctor Suhayr oo ka tirsan kuliyadda caafimaadka iyo tiimkooga iyo group macallimiin. Waxay sameeyeen 2019-kii daraasad bay sameeyeen, waxaanay ogaanayeen maxaa nagu keena xanuunada. Waxaa isla daraasadda tu lamida sameeyey isaguna macallin kale oo isna isla kuliyadun ka mid ah, Dr Faysal, oo isaguna isla taa sameeyey. Daraasadaha markaad eegto, waxaa ka soo baxay waxyaalaha inta badan inagu keenaya xanuunadan sababaya inay u badan yihiin cuntooyinka, sida milixdii oo ku badan, sonkor badan, dadkii oo exercise fara badan lahayn, sigaarkii, qaadkii. Waxaasoo dhani waxay khatar u yihiin nagu sababayaan inuu xanuunku sameeyo. Marka ka jaamacad ahaan, daraasadaha iyo waxaasoo dhan la xidhiidha macluumaadkaas waxaan jecelnahay inaan mar walba la wadaagno bulshadii. Marka runtii kuliyadda caafimaadka oo uu hogaaminaya Doctor Ayaanleh iyo macallimiintiisa iyo dhakhaatiirta kaleba, runtii dadaal xooggan ayay geliyaan siday uga shaqayn lahaayeen hawshaas. Imika jaamacadda dhexdeeda arday badan waxaa jirta xanuunada la nool oo dhiganaya jaamacaddii. Taasi marka waxay nagu keentay inaan u abuurno clinic, bal xaalad deg dega hadday timaado si loogu daweyn karo. Markaa runtii kuliyaddu hawshaa xil weyn ayay iska saartay. Ugu dambeyn, anoo waqtiga ka faa'iideynaya, waxaan u mahadnaqayaa Doctor Cabdiraxmaan Madar iyo Sharmaarke oo runtii jaamacadda hiil iyo hooba la garab taagnaa, waxyaalo badanna kala shaqeeyey, hadday tahay barnaamijyadan waxbarashada oo ay aad nagula shaqeeyeen. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan xusayaa hal program oo ay hadda nala wadaan oo final ah uu hogaaminayo weliba Sharmaake, aan si gaara u xusayo. Waa barnaamij ardayda medicineka loogu talagalo, waa imtixaan standard ah oo online ah. Marka kaas oo runtii insha Allah qayb ka noqon doona qiimeyntan OSCE-ga ee sanadka u dambeeya geliyaan buu badh ka noqonaya. Marka taas waxay u saamaxaysaa inay ardadu hadhow markay dibadda u baxaan ay u fududaato in la aqoonsado shahaadadii, loo fududeeyo inay barnaamijyadooda hore u gali karaan. Runtii taana aad bay nogala shaqeeyay Sharmaake, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay sacab ha la siiya. Runtii Doctor Cabdiraxmaan iyo Sharmaake intaan kuma eke, waxay hadda nagala wadeen bal sidii loo heli lahaa teaching hospital ay leedahay kuliyadda caafimaadku. Taana dadaal badan iyo ay sameeyeen, waxay ku soo guuleysteen inay horta noo soo sameeyaan designkii teaching hospital caalami ah ayay noo keeneen. Taana waan ugu mahadnaqanaa iyagana oo shaqadii noo sameeyey. Marka kolley hadalka waan dheereeyey, waxaan kusoo gebagabeynayaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan xubnaha SAHA iyo daneeyayaashooda iyo inta la shaqaynaysa ka codsanaynaa teaching hospitalka Cabdiraxmaan iyo Sharmaake iyo hawshooda ay wadeen inay nala xoojiyaan. Marka waa appeal aan u dirayno conventionkan. Runtii aan leenahay wixii Aad hiil iyo hoba nala garab joogsan joogtaan inaad naga caawisaan si aynu u horumarino caafimaadkeena iyo nidaamka health care systemkeena waddankaba aynu support fara badan u siino, loogana raysto dadkan xanuunadan aynu maanta ka hadlano dibadda loogu qaadayo kharashka badan ku gelayo, inay adeeg fiican ay ku helaan waddankooga ay ku helaan. Taana waa appeal aan u dirayo conventionka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.